Waa arrin aad u foolxun.
Yaab leh.
Waa saqajaannimo Ilaah hortiisa lagu sameynaya, idan wax aad u fiican maaha. Ka waran hadda waxaad diidaysaa midka oo ay u aaminsan tahay inuu yahay goobtii Ilaah uu lahaa, baad diidaysaa in nin inaag isugu tagaan. Maxaa u malaynaysaa boqortooyada Ilaah iyo jannada Ilaah oo maaragtay ila wada quduus ah?
Ilaah agtiisa. Iskugu tegi karto.
Isku tegid ma jirto. Waa ayaan darro, waana fikir xun oo aad u liita. Isku tegid ma jirto. Waa ayaan darro, waana fikir xun oo waa saqajaannimo Ilaah hortiisa lagu sameynaya, idan wax aad u fiican maaha. Waa saqajaannimo Ilaah hortiisa lagu sameynaya, idan wax aad u fiican maaha. Su-aashaan na soo weydiiso waa su-aal aad u wanaagsan ee ku saabsan Ilaah meel kasta muu joogo, xagguu joogaa. Annaga waxaan aaminsanahay Ilaah inuu meel kasta uu joogo. Adigoo kula joogaa hadda waxaa laga yaabaa inay joogto dhulalkaas Carabta meel ka mid ah, ana Ingiriiskan joogaa, wuu ila joogaa. Waa saqajaannimo Ilaah hortiisa lagu sameynaya, idan wax aad u fiican maaha. Annaga waxaan aaminsanahay Ilaah inuu meel kasta uu joogo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastoo joogtaan, Ilaahay ha idinku nabad yeelo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa walaalihiin dacwada Xuraasul Islaam oo maanta inii wada.
Shiine Gaabow iyo xaaskiisii oo mar kale dhiiqo dhex fariistay.
Shiine Gaabow iyo xaaskiisa waxay isku dayeen mar kaleeto inay ka hadlaan wax aynan cilmi u lahayn, markaasay dhoobo dhex fadhiisteen. Saddex qodob ayaana ku caddaynaynaa. Kow, Shiine Gaabow iyo xaaskiisa waxay ku hadaaqeen in muslimiinta abaalmarinta Ilaahay uu ugu talagalay aakhiro ay ku kooban tahay khamri iyo haween.
Haddaad sheekh weydiiso oo tidhaahdo, "Sheekhow, adduunka, fitnada adduunka ii sheeg, fitnada adduunka maxaan iska ilaaliya adduunka?" Wuxuu ku leeyahay, "Annisaa walkhamr, faacuudu billah." Haweenkii khamriga iska ilaaliya, Ilah baan ka magan gallay. Haddaad tidhaahdo, "Nacaymka aakharana iga sheekee," "Annisaa walkhamr walxamdulilah." Waa intii mooday xagga soo marinaya.
Intii halkan ka diiday ayuu ku leeyahay jannada xaggaasi jirtaa.
Arrinkaasi maxaa ka jira? Waan soo bandhigi doonaa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa, Shiine Gaabow iyo xaaskiisa waxay dhaheen wax Ilaahay uu kaa xaaraam yeelay adduunyada aakharo uguma tegaysid.
Waxaana soo yaa waxaa la yidhi waxaa helaysaa wax walba oo adiga maaragtay, sida qamro oo kaleeto. Qamradii haddaay halkan waa lagu diidaa la yidhi. Adduunyada waxay ku leeyihin ninka qamradiina iska caacaba ase muxuu rabaana qamro? Wuxuu ku leeyahay ani aakhira ay taalaa.
Aakhiraan ku cabaa buu leeyahay.
Qamro aakhira ma taalo. Waxaa adduunyada lagugu diiday oo lagu dhaha waa dembi, ma geli karo aakhira, ma tegi karto, jannada ma tegi karto.
Arrinkaasi maxaa ka jira? Ilaahay wuxuu aakhiro, Ilaahay wuxuu adduunyo ku xaaraameeyey, macquul ma tahay inuu abaalgud kaaga dhigo aakhiro? Qodobka saddexaad aan kusoo gebagabayn doonana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye Shiine Gaabow iyo xaaskiisa waxay dhaheen aakhiro isguursi ma jiro, la isma guursanayo, ayagoo ka soo qaaday kana suureeyey guurkaba inuu yahay wax xun oo nijaaso ah oo aynan habboonayn in jannada iyo daartaasi Ilaahay oo ugu talagalay dadka rumeeyey laga dhex helo.
Waxaa adduunyada lagugu diiday oo lagu dhaha waa dembi, ma geli karo aakhiro, ma tegi karto, jannada ma tegi karto. Naaga waxaa lagu yidhi zinaysanin baa lagu yidhi, markaasa waxaa leedahay intaan zinaysan iska dhaaf, 72 la ii diyaariyey. Taasna waa arrin aad u foolxun.
Yaab leh.
Waa saqajaannimo Ilaah hortiisa lagu sameynaya, idan wax aad u fiican maaha. Ka waran hadda waxaad diidaysaa midka oo ay u aaminsan tahay inuu yahay goobtii Ilaah uu lahaa, baad diidaysaa in nin inaag isugu tagaan. Maxaa u malaynaysaa boqortooyada Ilaah iyo jannada Ilaah oo maaragtay ila wada quduus ah?
Ilaah agtiisa. Iskugu tegi karto.
Isku tegid ma jirto. Waa ayaan darro, waana fikir xun oo aad u liita. Isku tegid ma jirto. Waa ayaan darro, waana fikir xun oo aad u liita.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Waxyaabaha dadka cadowga islaamka ku ah ay ku celceliyaan ee ah in mu'miniinta naciimka iyo nicmada uu Ilaahay u diyaariyey ay ku kooban tahay oo keliya waxyaabaha jirka uu ku raaxaystay ee jirka uu dareemo, sida cunno iyo haween iyo wixii lamid ah, waxba kama jiro oo saxna ma aha. Ee Ilaahay subxaanahu watacaala sida jirkaba wuxuu ku raaxaystay oo ugu diyaariyey ayuu mu'miniinta abaalgud wuxuu oga dhigay waxa qalbiga uu ku dego oo ku raaxaysto oo ku farxo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay asagoo ka hadlahaya dadka mu'miniinta ah waxa uu u diyaariyey: liladiina axsanuu lxusna wa ziyaada. Mufasiriinta waxay dhaheen wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala aayadda ka wadaa dadka mu'miniinta ah waxaa u sugnaaday oy leeyihiin aakharo alxusnaa oo jannada laga wado, wa ziyaada oo ay mufasiriinta ku fasireen dheeraad. Dheeraadkaana waxay dhaheen waa Ilaahay subxaanahu watacaala oo wejigiisa u faydahaya si ay arkayaan aadna ugu farxayaan.
Markay ay ahlu jannada arkaan Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay ilaabahayaan dhammaan wixii nicmo iyo barwaaqo ah ee horaan ay usii haysteen ee jirka uu maaragtay ku farxayay ee ku raaxaysanayay, oo waxay aad ugu farxayaan aragga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaleeto oo Ilaahay oo ugu talagalay abaalmarinna ah inuu Ilaahay ka raalli noqonayo oo uu dhahayo: "Waan idinka raalli noqday." Deedna raallin ahaanshahaasi wax caro oo ka dambaysa ma laha, dib dambena iniguma caroon doono. Farxaddaasi ay farxi doonaan markii ay arrinkaasi xisiga ah ee qalbiga unu laga dareemahayo, ee maskaxda laga dareemahayo, markii ay heleen farxadda ay farxayaan ayaa waxay ku keeni doontaa wixii horaan ay u haysteen oo dhan oo nicmo ah, oo wax la cuni iyo wax la cabiye, meel la seexdiye, meel lagu raaxaysta ahayd ayay iloobayaan oo tana uga weyn. Halkaana waxay caddayn u tahay inuu Ilaahay waxa mu'miniinta uu ugu talagalay keliya aysan ahayn wax la cuno iyo wax la cabo, ee sida jirka wuxuu ku raaxaysto Ilaahay oo ugu talagalay mu'miniinta, sidoo kaleeto wax qalbiga uu ku dego oo ku xasilana inuu Ilaahay mu'miniinta ugu talagalay una diyaariyey. Sidaa darteed ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: markii ahlu jannada jannada ay galaan oo wixii nicmo iyo barwaaqo ahayd ee Ilaahay oogu talagalay ee jirkoodii iyo naftooda ay ku raaxaysanaysay loo dhammaystiro, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabka iska qaadahayaa ee kaga teednaa ayuu iska qaadahayaa. Markaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: markay arkaan Ilaahay subxaana wa tacaala, allihii abuuray, markay arkaan, famaa uctuu, lama siinin dadka ahlu jannada ahaa ee jannada galay, lama siinin shay-an axabbu ilayhim, wax looga kalgacil badan yahay, wax looga kalgacil badan yahay min annadri ilaa rabbihim caza wajal. Fiiradaasi ay fiirinayaan ama aragga ay arkeen Ilaahay subxaana wa tacaala ay arkeen, wax ka fiican ama wax ay ka jecel yihiin oo la siiyey ma jiro. Ilaahayna wuxuu aayad kaleeto Qur-aanka ku leeyahay: wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu lacyun. Jannada dhexdeeda waxaa ahaaday maa tashtahiihi alanfus, wax allaala wixii nafta ay maaragtay ay jeclaato, wataladu lacyunu, ishana ay ku qabowsato. Wax kasta oo naftaada ay jeclaato, ishaadana ay macaansato, ay ku faraxdo ayaa jannada dhexdeeda ahaatay. Marka wuu ka guda wen yahay wuxuu Ilaahay mu'miniinta ugu diyaariyey jannada ee abaalguda in lagu soo koobo wax la cuno iyo wax la cabo iyo haween in lagu soo koobo. Aayad kalena wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku leeyahay, Suuratu Sajda ku jirto: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafi garan mayso, mana taqaano, naf garanaysa ma jirto waxa loo qariyey ee jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhex qariyey mu'miniinta iyo dadka asaga adeecay oo min qurati acyunin, ilqabowsi ah, oy ku ilqabowsanayaan ee ay ku farxayaan. Hadalkana waxaa lagu soo koobi karaa dadka mu'miniinta ah marka ay jannada ay galaan, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey raalli ayay ku noqonayaan. Wax kaleeto oo ka maqan oo ay dalbanayaanna ma jiro. Radia Allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka raali noqday wanaagga ay soo faleen, adeecitaanka ay soo adeeceen. Waraduu canhu, ayagana raalli bay ka noqdeen waxa loogu abaalguday ee shaqadii ay soo shaqaysteen loogu abaalguday ayay raalli ku noqdeen.
Qodobka labaadna, ninkan wuxuu yidhi guur iyo jimaac kama jiro jannada, oo guurkii iyo jimaacii ayuuba ka suureeyey wax liita oo aan ku habbooneyn jannada. Subxaan Allah. Marka waxaa garan waayey, Mashinagaabo ayaa been sheegay mise Ilaahigiisii oo kitaabkiisii ku qoran ayaa been sheegay? Waxaa ku soo aruuray Genesis ama Bilowga, cutubka 1aad, vereska 28, sidaa tan: Ilaahay wuxuu barakeeyey Aadam, Aadam oo lagu abuuray jannadii, Jannat Cadan ayaa lagu abuuray. Marka Ilaahay wuu barakeeyey Aadam iyo Xawa. Marka wuxuu ku yidhi wax badan dhala. Ilaahay ayaa wuxuu amrayaa Aadam buu amrayaa. Aadamna xagguu joogay? Jannada buu joogay. Wuxuu yidhi wax badan dhala, tarma oo dhulka ka buuxsama buu yidhi. Marka su-aasha raba inaa weydiiyo Shinagaabow, Ilaahay markuu yidhi bata, wax badan dhala, tarma, tarmadaasi Waxaani siduu ku imaanayaa? Bal ha ii sheego. Mucaasharo la'aan iyo jimaac la'aan sidee arrinkan ku dhacaayo weeyaan? Amarkana xaggee weeyaan? Waa jannada weeyaan. Adina jannada waxaa leedahay waa meeshii lagu abuuray Aadam weeyaan meeshaasi. Marka waxaa leeyahay Shiina Gaabow, ma adaa been sheegtay mise ilaahigaagaa been sheegay? Waxaa kale kugu darayaa, hadalkaani hadal oo Cumar yiri miya? May, waa hadal oo mufasir oo masiixi yiri weeyaan. Bal kaale a akhrino tafsiirka. Tafsiirka Antonius Fikri wuxuu leeyahay: huna hiya baraka ruuxiya wa baraka jasadiya. Wuxuu leeyahay laba barakad oo barakeeyey Ilaahay. Wuxuu barakeeyey Aadam ayuu barakeeyey, waa laba baraka ayuu ku barakeeyey. Midna waa ruuxi weeyaan, midna waa jasadi oo jirka ah. Midka jasadiga waxa weeyaan waa guurka oo guursaday weeyaan. Guurkaasna sababta u guursadayna waxay tahay Ilaahay baa wuxuu ku amray inuu bato, liyaziida cadadahum wayamla'a alard, si oo u bato oo dhulka buuxiyo. Lidalika kula man yufakir, mufasirka wuxuu leeyahay, lidalika likulli kula man yufakiru an fi ana saqطة Aadam hiya annahu caashara zawjatahu Xawaa yakunu khaati'an. Wuxuu leeyahay mufasirka, qof kasta oo ka fikira ama dhaho dembiga oo Aadam galay oo ku dhacay waxay tahay in oo la mucaasharooday naagtiisii, wuxuu leeyahay wuu qaldan yahay. Qofkii yidhaahdo hadalkaani wuu qaldan yahay, ayuu yidhi mufasirka oo masiixiga. Lianna wuxuu leeyahay sababtan waxay tahay, wuxuu yidhi, fahal takhruju barakatun min khatiya? Wuxuu leeyahay barakad khalad ama dembi ma ka dhalan karaa weeyaan buu leeyahay. Marka Shinagaabo waxaan leenahay, ma adaa been sheegtay mise ilaahigaagii ayaa been sheegay? Qodobka labaad, masiixiyiinta caqiidadoodii waxay sheegaysaa iyo adina caqiidadaadii waxaa rumaysan tahay in Ilaahay inuu joogo meel kasto.
Walaal, aad baan kuu salaamay. Waa Master Shiina Gaabo oo kasoo hadlaa Somali Christian TV. Waa ku mahadsan tahay su-aasha wanaagsan aan soo weydiisay. Su-aashaan na soo weydiisay waa su-aal aad wanaagsan ee ku saabsan Ilaah meel kasta muu jooga, xagguu joogaa. Annaga waxaan aaminsanahay Ilaah inuu meel kasta uu joogo. Adigoo kula joogaa hadda waxaa laga yaabaa inay joogto dhulalkaas Carabta meel ka mid ah. Ana Ingiriiskan joogaa, wuu ila joogaa, si ruuxiyan ayuu inala joogaa Ilaah. Ilaah maxaa la yidhaha, presencegiisa ama joogitaankiisa meel kasta ayuu buuxiyaa.
Waxaa rumaysan tahay inuu Ilaahay meel kasto joogo, adduunka meel kasto inuu joogo, calooshaadii inuu ku jiro, dhagaxa inuu ku jiro, xamaamka inuu ku jiro, cazakum Allah, qaaduuraadka inuu ku jiro, meel kasta oo ilaahigaaga joogo bidaatihi. Sidaas ayaa rumaysan tahay. Marka maanta markaa la seexanaysid xaaskaagii oo Ilaahayna meesha joogo, ma isla wixii miyaa ama waxaa leedahay waxa weeyaan waa farqi baa u dhexeeyo? Hadday dhahdid waa farqi baa u dhexeeyo, waxaa kaa codsanayaa inaa ii sheegtid farqiga u dhexeeyo maanta qolkaagii markaa la seexanaysid xaaskaagii iyo markaa jannada joogtid oo xaaskaagii maxay ay ku kala duwan yihiin? Bal ii sheeg. Maxaa yeelay caqiidadaadii ma aha caqiidad tii muslimka ma aha. Baynama anaga waxaa rumaysannahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu yahay baa'inun can khalqihi, inuu ka baxsan yahay khalqigiisii, kuma dhex darno khalqigiisii anaga. Laakiin adig caqiidadaadii waxay leedahay Ilaahay meel kasta buu joogaa. Qodobka saddexaad, maanta marka xaaskaaga la seexanaysid, ma waxaa ku samaynaysaa meel oo Ilaahay abuuray miya ama wax meel oo Ilaahay abuurkiisii ka baxsan ayaa ku samaynaysaa? Wa jawaabta waxay noqonaysaa waa meel oo Ilaahay abuuray weeyaan oo dhulkiisii yahay. Marka aakhiradda jannada hadduu asaga kuu baneeyey sidii oo adduunka kugu baneeyey oo ku yidhi waa xalaaluu kuu yahay, iska ilaali zinada oo xalaashaadii u tag, oo ku amray oo samey ku yidhi oo raacday, maxaa diidayo inuu aakhirana ku dhaho waa xalaaluu kuu yahay inaad samaysid? Waa asagii weeyaan oo ku dhahay waa xalaal buu ku yahay. Tanna waa malakuutkiisii weyna, kaasna waa malakuutkiisii weeyaan, wax farqi u dhaxayna ma laha. Marka waa abaalmarin iyo abaalgud ayuu Ilaahay kugu abaalmariyey aakhira markaad tagtid jannada, oo sidii Arladii markaa joogtay oo ku yidhi waa xalaal weeyaan, aakhirana wuxuu ku yidhi waa xalaal weeyaan. Qodobka shanaad, guurka kuma eka jimaac keli. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisii wuxuu ku yidhi:
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min aayaatihi, daliilada waaweyn ee Alla ku tusin waxaa ka mid a, an khalaqa lakum, inuu idinka dartiin Eebba u abuuray, min anfusikum, meel kaleba lama doonin, idinka naftiinni waxaa laydinka abuuray, aswaajan, xaasaskaa u baahnaydeen oo Xaawo ayaa waxaa laga uumay Aadam, intii kale innagaaba dhalay. Litaskunuu, inaad degtaan, ilayhaa, sawjadii aada u degtaano, ilaa qofkuu guursado guri yeesho oo iskahaadkaa buubuubayoo kale. Litaskunuu ilayhaa, inaad iyadii u xasishaan. Kolkaasaa wajacala Eebba yeelay baynakum dhexdiina mawadatan, kalgacalo aan la aragoo la maqal, iyo waraxmata, naxariiso owlaada ama laysu jamco.
Marka sida aayadda ka fahanay, guurka keli kuma eka jimaaca keli. Taasna waxay maaragtay na tusinaysaa ee keli ma aha shahwo gudasho. Qodobka lixaad, waxaan rabaa su'aal inaan u diro qoladaani Shiinagaabo iyo xaaskiisii. Su'aalaha halkan ugu dirayaa, waxaan rajaynaya inay ka soo jawaabaan. Waxaa leeyahay, waxaa ku soo aruuray Matayos cutubka 19 verse-ka 29 oo Ciise Almasiix dhahayo: mid walba oo ka tago guryo ama walaalo ama aabbo ama hooyo ama caruur ama naag. Laakiin Somali version kama helaysid ereyga wife, kama helaysid naag, kama helaysid, waa laga tuuray. Laakiin waxa weeyaan, mar kasto alxamdulilah baan leenahay, waxaa jiro dad oo fadeexeynaya. Waxaa arkaysaa haddaad tarjamadan ka waysid, waxaa ka helaysaa tarjamo kalaa ka helaysaa. Keliya waxaa samaynaysaa, waxaa baarbaaraysaa tarjamooyinkii keliya baarbaaraysaa. Marka alxamdulilah, King James haddaa furtid, waxaa arkaysaa wife baa ku qoran, sida hadda oo hortiina shaashada ka muuqato oo tarjamada tahay, iyo New Translator maaragtay sidaas oo kale tarjamadan sidaas bay sheegaysaa. Marka waxaa leenahay Shinagaabo, qofkii oo naag ka tago aakhire wuxuu heli doonaa 100 laab. Waxaa rabay 100 laabkaasi muxuu ku samayn doonaa? 100 kaandha muxuu ku samayn doonaa? Bal iisoo sheeg. Waxaan rabaa inaa iga soo jawaabtid su-aashan, ha ilaabin inaad ka soo jawaabtid su-aashaani.
Qodobka saddexaad, Shiine Gaabo wuxuu yidhi wax adduunyada xaaraam ku ah suurtagal maaha inay aakharo xalaal kugu noqoto. Hadalkaasna waa hadal baatil oo waxba kama jiraan ah. Hadal sidaasi loo qaadan karana ma aha. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa facaalu limaa yuriid, wuxuu doono ayuu sameeyaa. Waxaa laga yaabaa wax adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xaaraameeyey ibtilaa'an wa ikhtibaaran, imtixaam iyo ibtilo uu ku imtixaamahayo oo uu ku jirabayo addoomihiisa, aakharo inuu ugu banneeyo. Tusaalena, qofka muslimka ah adduunyada markii la joogo afar haweena ka badan inuu guursado xaaraan bay ka tahay, laakiin aakhara markii la tago, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegayba, xaasasku way fara badan karaan. Sidoo kaleeto, wixii adduunyada xaaraam ku ah khasab ma aha inuu aakhare xalaal ku noqonayo. Xalaal inuu ku noqonayo aakhare khasab maaha, oo waxaa dhici kara wixii inuu adduunyada xaaraam ku yahay, hadhow haddii ay la tago jannadana xalaal uuna noqonaynin oo xaaraamnimadiisi unuu sii ahaanayo. Tusaale haddaan taa ka bixiyana, adduunyada markii la joogo inaad walaashaa guursato waa xaaraam, qofka mu'minka xaaraam buu ka yahay. Aakharana markii la tagana sida unbay xaaraam u noqonaysaa. Hooyada inaad guursato oo kaleeto, muxaramaadka gabdha ee dumarka xaaraamka ka ah qofka mu'minka inuu guursado, aakharana sidaas oo kale xaaraam ugu yihiin. Tusaale, waxaa xaaraam ah liwaadka oo kaleeto, camalkii qowmuluud oo kaleeto ruuxa inuu ku kaco adduunyada qofka muslimka xaaraam bay ka tahay. Aakharana sidoo kaleeto xaaraam bay ahaanaysaa oo Ilaahay ma banaynayo. Ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay xumaanta dadka ma faro. Waxaa kaleeto lamid ah khamriga hadda adduunka lagu cabo ee qalbiga iyo maanka tagsiinaya ee ruuxa caqligiisa meesha ka saaraysa.
Ee ku keenaysa ruuxii xitaa inuu isku saxaroodo mararka qaar ku keenaysa, sidaa unbay xaaraan ku noqonaysaa khamrigaas noocaas aan naqaano. Ama khamriga Ilaahay subxaanahu watacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay ee dadka mu'miniinta lagu abaalmarinayo, magaca unbay ka midaysan yihiin, siduu Ibnu Taymiya raximahullah uu sheegay, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu sheegay oo kaleeto. Magaca unbay ka midaysan yihiin ma ogiye, aad bay u kala duwan yihiin. Khamriga Qur-aanka ku jira ee Ilaahay uu yidhi "Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin", aayadda ay marayso, Ilaahay baa tilmaamaheeda noo tilmaamay oo wuxuu yidhi khamriga hadday dadka ahlu jannaha hadday cabbaan, laa yusaddacuuna canha, madax xanuun iyo madax wareer kuma keenayo, walaa yunzafuun, wax uurkooda ku jirena kama soo daadinayo. Aayad kalena Ilaahay asagoo tilmaamaya khamriga jannada dadka lagu abaalmarinayo mu'miniinta wuxuu yidhi laa fiiha gawlun walaa hum canha yunzafuun, oo micnaheeda ay tahay caqliga ma qaadayso, walaa hum canha yunzafuun. Marka tilmaanta hadda aan ku naqaana khamriga adduunka, waxa ugu horeeya ee nagu soo dhacahaya waa sarkhaamin iyo maankii oy dooriso weeyaan. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka nafiyey. Marka waxyaabaha musamayaadka magaca unbay wadaagaan ma ogiye, haddii la fiiriyo waa aad bay u kala duwan yihiin. Taymiya wuxuu leeyahay raximahullah, magaca unbuu Ilaahay nagu fahamsiinaya, inta tilmaan ahaan aan ka naqaano ee aan ka fahmaynay ka wadaagaan unbaan maaragtay nalagu tusinayaa ma ogiye, laakiin aad bay u kala duwan yihiin. Sidaa weeye sida saxda ah. Laakiin ruuxii aanan cilmi lahayn ee asagoonan cilmi u lahayn wixii iskaga dhexdhacahaya, wuxuu noqonayaa sidii Shiina Gaabo oo kaleeto, inuu maalin kastaba uu wax la yimaado oo maanta uu la yimaado wax adduunyada xaaraam ku ah, aakharo xalaal kuma noqon karo. Su-aasha meesha u taallana waxaa weeye, oo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodba oo ma laha miya wax imtixaan iyo ibtilaa uu adduunyada qofka mu'minka ooga xaaraameeyey aakhare markii la joogo inuu u fasaxo? Oo Ilaahay khiyaar maba laha miya? Su-aashaasaa u taalla. Marka ninka la yidhaahdo Shiina Gabo mana u malaynayo inuu ka jawaabi karo. Waxaa kaleeto uu Shiina Gabo u dafiray wixii buuggiisa ku yaalay, waxaana noo caddayn doono walaalkeen Amiir.
Xalay waxaan daawanayay muuqaal uu duubay Shiino iyo xaaskiisa Shaaniya. Muuqaalkaas wuxuu ku beeniyey Shiino arrin ku jira buuggiisa, gaar ahaan buugga Matayos. Bal hadalkiisa aan dhegaysana insha Allahu tacaala si aan u ogaano arrinka uu ku beeniyey.
Saabsan maxaa anaga tii aan kasoo baxnay oo kale, maxaa nala soo baray?
Ya waxaa Ya waxaa la yidhi waxaa helaysaa wax walba oo adiga maaragtay, sida qamro oo kaleeto.
Oo naloo sheegi.
Qamradii haddaay halkan waa lagu diidaa la yidhi. Adduunyada waxay ku leeyihin ninka qamradiina iska caacaba ase muxuu rabaana qamro wuxuu ku leeyahay ani aakhira ay taala.
Aakhiraan ku cabaa uu leeyahay.
Qamro aakhira ma taalo.
Aakhiraan ku cabaa uu leeyahay.
Qamro aakhira ma taalo.
Aakhiraan ku cabaa uu leeyahay.
Qamro aakhira ma taalo.
Daawadaha sharafta badanow, sida aad maqashay halkaas Shiino wuxuu ku beeniyey in jannada ay taalla khamro. Marka arrinkaas Ciise calayhi salaam wuu ku waafaqsan yahay mase wuu ku diidan yahay Shiino? Aan akhrina buugga Matayos cutubka 26aad faqrada 29aad. Faqradan waxay ka waramaysaa cashadii ugu dambeysay ay wada qaateen Ciise iyo xirtiisa.
Injiilka sida Matayos u qoray cutubka 26aad. Laakiin waxaan idinku leeyahay, hadda dabadeed anigu kama cabbi doono midhahan geedka canabka ah ilaa maalinta aan iyadoo cusub idinkula cabbayo boqortooyada Aabbahay dhexdeeda.
Ciise wuxuu leeyahay khamrigan adduunyada aan cabo maanta ay ugu dambayso, laakiin waxaan khamrigaas ku cabbi doonaa boqortooyada Ilaah. Marka kelmadda halkan la isticmaalo waxaa waaya geedka canabka. Geedka canabka baa khamrigana laga sameeyaa. Marka aan fiirino buugga, isla buugga Matayos cutubka 26aad faqradiisa 29aad, annagoo ka akhrinayno turjumaad Ingiriisi ah si aan u aragno kelmadda ay isticmaaleen. Turjumadan waa New Living Translation. Waxay leedahay sida tan. Wuxuu leeyahay: "Mark my words, I will not drink wine again until the day I drink it new with you in my Father's kingdom." Halkan waxaa la isticmaalay kelmadda ah wine. Marka la fiiriyo jannada, jannada way taalaa khamri, laakiin khamrigan adduunka maaha, waa khamri ka duwan, waa khamri qofka caqligiisa aan tagsiinaynin. Marka waxaan leeyahay Shiino, wassalaamu calaa man ittabaca alhudaa.